Doorashadii hadda dhacday ugu dambeysay ee baarlamaankan guddoomiyaha u tahay ee 11aad, deegaanada ay ka dhacday waa ognahay dhibaatooyinka ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, haddana waa laga soo galay, xildhibaanaa lagu noqday. Dad waxaa jira weli dacwado loo haysto oo la tuhmaayo oo eedeysanayaal inay yihiin, ilaa maxkamad ay xukmiso qofkii waa dambiila lama dhihi karo. Xasaanadii lagu soo wada gabaday, qaarkood saraakiil iyo ciidamo ay yihiin. Iyada laftirkooda waa howl idiin taalo oo shacabku ay idin fiirinayaan. Maxaa idinkaga qorshaysan haddii qofku uu dembi galo? Xasaanadan ma baabi'inaysaa wixii loo haystay? Sidee shacabka u qancinaysiin?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Horta baarlamaanka maxkamad ma aha, asiga waa hay-addii sharci dejinta. Qof dembi lena baarlamaanka dembiga kama tirtiri karo, laakiin xildhibaanka wuxuu leeyahay xasaanad ummadda Soomaaliyeed u ogolaatay oo dastuuri ah buu leeyahay. Haddii markaas falgaranso gacanta kula jirin, yani la iskama maaragtay maagi karo. Eedahana waa kala yihiin, yani wixii madani ahna wuxuu la mid yahay dadka kale la mid yahay. Macala qofka haddii xanta lagu haysto waxyaalahaas, qofka aadigu la mid yahay. Marka wixii ciqaabaadka waxaa la dhihi karaa haddii falgaransi lagu hayn xildhibaanka laguma qabsan karo, dastuurkeena saas uu qaba. Marka anagu hebel dembiile waay, hebel dembiile maaha, shaqadaanada maaha. Qof kastoo xildhibaan aan haddii ku caddaato wax dembi ah oo lagu seeday ku caddaato, markaas baarlamaanka ma aha macnaheedu xildhibaan waa inay qofkan wixii rab ha sameey, xasaanada leeyahay lama qabsan karo keliya baarlamaanka lama soo istaagahayo. Wax kasta maaragtay waxaa ka muhiimsan in loo hogaansamo shuruucda dalkeen u taalo oo dastuurka ugu horeeyo, kitaabka sunnada kasokow, kitaabka Ilaahay iyo sunnada kasokow, waxyaalaha Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, dastuurka oo asiga naftirkiis bees uu yahay, shareecada islaamka bees uu yahay, kaasaa ugu sareeya markii yani wixii idaariga markii laga hadlayo. Marka qofna ma dhihi karo qof eed lasoo eedeeyey oo yani kiis ku jiro oo maaragtay arrintaasni ku caddahay, qofna ma hor istaagi karo. Laakiin anagu ujeeddadaan ma aha hebel saasa ahaa iyo hebel inaan ku bilaabno ma aha, laakiin haddii lasoo qabsado hay-adaha khuseeya barnaamijkaas ayaa waajibaadkoodu yahay.
Waa gartay. Gudoomiye baarlamaan ka sokow, adiga gobolaa kasoo gasho oo matalaysaa Koonfur Galbeed. Markay doorashada dhacaysay, Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur shaqaaqaa meesha ka dhacday, haddana weli waa xiran yahay. Deegaankiina waa tahay, mas-uulna waa tahay, gudoomiye baarlamaanka tahay, golihii sharci dejinta ahaa. Ilaa maxkamad lasoo taagan annaga hadda weli ma arkin. Isaga laftirkiisa maxaa qorshoo ka leedihiin?
Arrintaas kolleyba runtii aniga waa la iga warqabay markaas, aniga oo xildhibaan caadi ah, dadka arrintaas diidanaa baan ka mid ahaa. Sida lagu soo xiray wax toosan uma arkaynin. Haddana ilaa hadda dowladda uu xiran yahay, weliba asiga oo arrintiis meel soo gaartay, musharax noqday. Sheekh Mukhtaar waa la ogaa markii hore Shabaab mar ka tirsanaan jiray, waa soo dagaalamay, waa ku jiray, lama soo qabanin, asiga ka tanaasulay, ka doobad keenay, dowladda u yimid, marka soo dhiibay. Marka markii dambe dowladda waa aamintay, xeer maaragtay baasaboor diblomaad la siiyey, wuu gaaray, baasaboor diblomaad u helay. Yani waa inuu issharaxa raja ka galay, waa lasoo xiray. Xiritaankaas nidaam ma waafaqsanayn. Marka haddana dowladdii hadda ugu dambeysay ayaa u xirnaa, dowladdan hadda cusub uma xirnaa. Marka tolley dowladdan tale kale ay ka gaari doontaa, wixii horey u dhacay horey u dhacay, laakiin dowladdan hadda joogto go'aankeeda kolley waxay noqon doontaa insha Allahu madaxdeeda markay go'aan ka gaaraan unbaa arrintiis meel la saari doonaa haddii Alle idmo.
Waa gartay.
Laakiin maxkamad iyo kiis ka yaalo iyo wax lagu soo eedeeyay weli aniga ma maqlin.